Kulan looga hadlayay ammaanka oo ay ka qayb galeen hay-adaha amniga dowladda ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaa Muqdisho inooga soo dirtay waryaheena Ayaan Cismaan Xirsi.
Kulankani ay isugu yimaadeen dhammaan laamaha ammaanka ee gobolka Banaadir ayaa wuxuu ka qabsoomay xarunta nabad sugidda gobolka Banaadir ee lagu magacaabo Godka Jilicow ee magaalada Muqdisho. Kulankani ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale, iyadoona ay kasoo qayb galeen guddoomiyeyaasha degmooyinka kala duwan. Ujeedada kulankani ayaa waxaa looga hadlaya xaaladda ammaan ee dalka. Sidoo kale waxaa kulankani looga hadlay cashuuraha magaalada Muqdisho. Ugu dambeyn waxaa kulankani ka warbixiyey afhayeenka gobolka Banaadir Cabdifataax Xalane.
Ee gobolka Banaadir shirkiisii amniga xoogga lagu saarayay looga hadlayey wuxuu maanta ka dhacay xarunta nabad sugidda gobolka Banaadir ee loo yaqaano Godka Jilicow. Waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha guud ee hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed iyo dhammaan taliyaasha gobolka amniga. Ujeedku wuxuu ahaa in wax badan laga hadlo xaaladda ammaanka caasimadda Soomaaliya, maadaama ay dadkan yihiin dadkii mas-uulka ka ahaa gobolkan. Waxaa kaloo aad xusid mudan hool lagu magac daray ama xarunta tababarka walaashay Allaha u naxariistee Hindiya, oo ahayd gabadhii weriyaha ahayd ee cadowga ugus ay dileen, in magaceedii lagu magac daray xarun tababar. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, wax fiican ayay sameeyeen. Waxyaabaha laga hadla waxaa ka mid ah xaaladda ammaanka oo maanta meel fiican maraysa.
Ayaan Cismaan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.